Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay soo dhoweeyeen hadalkii ka soo yeedhay ganacsadaha weyn ee reer Somaliland Maxamed Jabuutaawi, oo isagu sheegay inuu bixinayo khasaarihii ka soo gaadhay 11-kii bishii aynu soo dhaafnay mudaharaadadii ka dhacay qaybo ka mida dalka, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxay si adag u soo dhoweeyeen hadalkaasi ka soo yeedhay ganacsade Maxamed Jabuutaawi, waxayna ganacsatada reer Somaliland ugu baaqeen inay ku daydaan ganacsadahaasi u damqaday bulshada.
Waxaan u mahad celinayaa, halkaan aan uga mahad celinaynaa annagoo ah bulshada gobolka Saraar ku dhaqan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Maxamed Aadan Caraale oo ku magac dheer Jabuutaawi. Maanta halkan aan uga mahad celinaynaa oo shalay isagoo oo jooga Itoobiya ka qaatay dadkii ku dhintay rabshadii ka dhacday mudaharaadadii, iyadoo ay garan waayeen mucaarad iyo maxaafid midna qaadan waaye oo laysku tuurtuurayo, isagoo tuurta u ritay. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ee ka tirsan Sool, waxaanu leenahay ninkaasi waa nin halyey qarana una mudan inuu maanta loo furo urur.
Oo jooga magaalada Caynaba, waxaan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Caraale Jabuutaawi oo ku dhiiraday kelmad ay odhan kari waayeen siyaasiyiinta, kuwa madaxweynaha maanta u ordaya, madaxweynaha maanta jooga, ganacsatada waaweyn ee waddanka ka shaqaysa, haddii Alla kuu roon yahay, garaadada, kelmad ay odhan kari waayeen ku dhiiraday oo yidhi kelmaddaas oo ka qayb qaadanaysa maslaxadda iyo nabadda ummadda.
Maxamed Aadan Caraale oo ku magac dheer Jabuutaawi, oo wax ay Somaliland badideedu garan weyday Ilaahay soo dhex mariyey oo gartay oo yidhi hallay aaso dadkii ku dhintay bannaanbixii rabshadihii mucaaradka ay sameeyeen, dadka aniga hallay aaso. Oo markii la waraystay la yidhi maxaad uga jeedaa, ma xisbiyada dadkaa iska soo horjeedaad ka mid tahay? May qof Ilaahay maanoo meydka ayaan islaamnimo uga damqaday. Ninkaa aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay dembigiisa hala dhaafo.
Iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, waxaanu taageersannahay Maxamed Jabuutaawi, ninkii isxilqaamay isagu ee dadkii la laayey ee meel ku caddaan waayey iskii u qaatay, isxilqaamay ee yidhi anaa ii aasa, anaa bixinaye. Aad baan u taageersannahay, aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu leenahay ninkaasu ha loo furo urur ninkaa. Haddaanu nahay annagu gobolka Saraar, dee annagu Sool baanu nahay, wixii dee xagga naga xiga waan taageeraynaa.
Waxaanu taageersanahay haddaanu ninkaa meydadkii dar Ilaahay u dhintay yidhi aniga hadlaya. Qoladan kale ee siyaasadda isku haysana waxaanu leenahay arrimihiinna wax ka beddela.
Tacsida dadkaa dhintay ee shilku helay ee Ilaahay dee ay ka dhigay waa ka tacsiyeyna wixii dadkii dhalay, Allah u naxariisto. Somaliland ninkaa iyo dar Ilaahay baan u qeynaya, waa 95% ku taageersannahay. Waxaanu leenahay siyaasaddu iyo dar Ilaahay waa kala jaad, isagana 95% baan ku taageersannahay.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.